Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada musalsalka Ishq Mein Marjaavaan 2, xalqadaha kale ah 72 iyo 73, oona halkan ku wada falanqeyneyno. Maadaama xalqado badan aan ka daahnay, anagana aan ka mashquulnay, marka xalqadii 71 hore ayaan usoo falanqeynaa, markaana waxaan ku xijinaynaa 72, isla muuqaalka dhexdiisa dana 73 ayaan falanqeyneynaa. Aan ku bilowno marka hore xalqada 72aad. Xalqada 72aad waxay ka bilaabanaysaa Radhima oo yaaban. Waxay la yaaban tahay sababta Anupriya ay sidan oo dhan uga careysan tahay iyo waxa ay Radhima samaysay. Sababtoo ah Anupriya waxay u careysan tahay Radhima. Radhima waxay is leedahay, adigoo markii horeba kiiskii gabadhii Rajani ahayd aan weli xalinin, sidoo kaleetana caddeyn aadan helin, ayaa haddana kiiskan kale kuu soo baxay. Maxay tahay Anupriya waxa aad ku samaysay oo sidan oo dhan kuuga careysan tahay? Iyadoo sidaas iskula hadlaysa, Fanish ayaa u imaan doona. Fanish wuxuu dhihi doonaa, Anupriya sidani waa caadadeeda, marmar ayay iska carootaa sabab la'aan, laakiinse qalbigeeda waa nadiif, carruurteeda ayayna wax walba u samaysaa. Marka qofna waxba ma yeeleynayso ee xanaaqeeda waxba ha u arkin, ayuu dhihi doonaa. Haddaba waxaana la tusayaa Radhima oo arrin kale ka fikirayso. Radhima maskaxdeeda waxaa ka gooxayo, waa kuma cuniga Anupriya la joogay ee hooyo hooyo lahay? Taas ayay isweydiinaysaa. Haddaba Fanish hadalkiisii ayuu wataa. Su-aashaasi Anupriya niyadda ayay iska weydiinaysay, Fanish ma oga. Fanish isagoo hadalkiisii sii wato wuxuu ku dhihi doonaa, haddii lacalla wax ay kugu dhahdo, hadal ay kugu dhahdo, wax cuqdad ah ha ka qaadin, waayo caloolkisid ma lahan, cuqdadaleyna ma ahan hooyo Anupriya, ee sidaas ogow, ayuu dhihi doonaa, wuuna ka tegi doonaa. Haddaba Radhima way isla hadli doontaa, haddana waxay leedahay, hooyo walba carruurteeda way ka fikirtaa, waan ogahay, laakiinse habdhaqankii maanta Anupriya ay ku dhaqantay ma ahayn mid caadi ah. Wax kalaa jiro, wax kale ay u caraysan tahay baa jiro, waanse ogaan doonaa, ayay dhihi doontaa. Kadibna dhankii iyo jikadii ama kushiinkii ayay soo aadi doontaa, waxayna arkaysaa Janjal oo doolsho sameynayso. Radhima markay kushiinkii soo gasho, Janjal waxay u sheegaysaa in doolshadan ay samaysay Anupriya ama ay dalbatay in loo sameeyo. Marka waxay tiri, Radhima ayaa soo xasuusanaysa markii Anupriya dalbanaysay doolshadaasi, misena ay lahayd cunugayga ayaa jecel doolshadan, isaga ayaana ugu talagala u sameynaya. Haddaba Radhima waxay iska dhaadhicsiisay cunugaas inuu yahay Fanish. Markaas Fanish ayaa meesha soo gali doona. Markaas ayay Radhima dhihi doontaa, doolshadaa jecleed weliba nooca dooqaada ahaa ayaa lagu sameynayaa, ee ma dhadhaminaysid miyaa? Markaas ayuu Fanish dhihi doonaa, aniga doolshada noocan ah kama helo, waan necbahay. Radhima ayaa isweydiin doonto, haddii Fanish uusan ahayn cunugii doolshadan jeclaay misena Anupriya ay u sameynaysay, haddaba waa kuma cunuga ay Anupriya u sameynaysa doolshadan? Su-aasha noocaas ah ayay isweydiin doontaa gabadhii Radhima ahayd. Kadib Anupriya ayaa kushiinka soo galayso, waxay leedahay, doolshadan waxaan u sameynayaa Siyaa. Siyaa waxyaabo badan ayaa ku dhacay, marka waxaan ugu talagalay doolshadan inaan kaga farxiyo, iyada ayaana u sameeyey. Kadibna Fanish ayay la hadli doontaa, waxay leedahay, Fanishow, adigana markaada waan kuu sameyn doonaa. Fanish ayaa dhihi doona, aniga uma baahni doolsho, laakiin waan ku faraxsanahay maadaama Siya aad u samaysay, waana ogahay inaad dhammaanteed naga fikirayso. Kadibna Anupriya iyo Fanish kushiinkii way kasoo bixi doonaan. Janjal ayaa hadalka qaadan doonta. Janjal waxay leedahay iyadoo ammaanaysa Anupriya, Anupriya waa qof fiican, caruurteeda ayay ka fikirtaa, caruurteeda dartooda wax walba ayay u sameynaysaa. Waana ogahay Siyaa, Ishani iyo weliba Fanish inay dhammaan caruurtani meel fiican gaarsiin doonto, hooyo fiicanna ay tahay. Kadibna Janjal way iska soo bixi doontaa. Gabadhii Ridhima ahayd su-aalo ayaa weli maskaxdeeda ka guuxayaan. Waxay is leedahay, doolshada Siyaa ha loo sameeyo ma xumee, waa kuma cunugii ay quudinaysay Anupriya ay hooyo hooyo lahay misena doolshada ay siinaysay?
Waxay muuqaalkaas ayay soo xasuusan doontaa. Haddaba Radhima waxay isweydiinaysaa marka qofka uu yahay qofkaasi. Kadibna waxay iska dhaadhicin doontaa inuu Aryan yahay qofkaasi ee Anupriya ku lahay hooyo hooyo. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Ridhima iyo Janjal oo waqti wada qaadanayaan. Sawiradii xasuusta carruurta guriga iyo muuqaalo hore ayay wada daawanayaan. Kadibna Ridhima waxay niyadda iska weydiinaysaa wiilkii ay Anupriya doolashada siinaysay iyo sawiradan ay aragtay isma lahan. Hadduusan wiilkaas Aryan ahayn oo Fanishna ahayn, haddaba waa kuma wiilkaas hooya lahay Anupriya? Su-aasha noocaas ayay isweydiinaysaa iyadoo sidii u yaaban. Janjalna meesha ay ka tagtay. Anupriya ayaa u imaan doonta Ridhima. Anupriya ayaa u cagajuglaynaysa misena u degayso gabadha Ridhima ah. Waxay leedahay afeerayga ka bax, dabagalka ayagoo haysana jooji, noloshayda faraha ka qaad, afeerahayga iyo barnaamijyadeedana soo faragashanin. Kadibna Anupriya meesha way ka dhaqaaqi doontaa. Haddaba Ridhima waxaa u caddaatay in cunugan uu yahay cunug cusub, uusan ahayn mid guriga hadeer ka tirsan. Marka waxay fahmi doontaa in Anupriya ay sir qarinayso, sirtaasna ay diidan tahay in Ridhima ay ogaato. Marka Ridhima waxay ku talagalaysaa ama ku dhaqaaqaysaa sidii ku ogaan lahayd cunugan cusub iyo qofka uu yahay, sidoo kaleetana xiriirka ka dhexeeya isagii Anupriya inay ogaato ayay doonaysaa. Kadibna muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Ridhima ayaa dhegeysanayso Anupriya oo taleefanka kula hadlaysa Kabiir. Anupriya waxay dhihi doontaa wiilkaygiiyo sirtii goordhow inay kashafmato ayay ku dhowdahay. Ridhima waxay isweydiinaysaa waa kuma qofka Anupriya ay taleefanka kula hadlayso. Sidoo kale waxay isweydiin doontaa waa maxay tahay sirtani la sheegayo. Haddaba Kabiir isagana wuxuu dhihi doonaa anigoo qasrigaas waan tegay, wax walba aan samayn karana waan sameeyey, laakiinse waxaan hadeer ka baqayaa in Ridhima howsheeda aysan si fiican u qabsanin, sidoo kaleetana sirtii Rajani aysan soo saarin. Waxaan kaloo ka baqayaa in aniga adiga sirteeni ay kashafmato oo la ogaado wiil iyo hooyadiisii inaan nahay. Si kaste ahaataba Anupriya way soo dhaqaaqi doontaa, waxay soo aadi doontaa markaasi qol gaar ah oo sir iyada ugu jirto. Ridhima waxay isweydiinaysaa waxa sirtani ay tahay iyo hadalladan ay Anupriya ku hadlayso. Marka waxay ku talagalaysaa sidii ku ogaan lahayd sirta ay qarinayso Anupriya, wayna soo dabagalaysaa. Anupriya furo ayay soo qaadatay, kadibna bokis yar oo sanduuq ayay furaysaa, waxaana ku jiraan xasuustii Kabiir iyo waxyaabihii yaraantiisa sida sawiradiisii iyo waxyaabaha ay kusoo xasuusan lahayd oo dhan ayaa meeshaasi ku qarsoon. Kadibna meeshaas ayay wiilkeedii Kabiir kusoo xasuusan doontaa. Marka Anupriya iyadana meesha albaabka ayay ku dhuunsan tahay, waxay doonaysaa inay ogaato qofka sawirkaasi uu yahay iyo cunugan ay leedahay Anupriya wiilkeygiiyo, midaas ayay rabtaa inay ogaato. Kadibna muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Ridhima oo meeshii taagan, misena wax si dhuumasho ku eegeyso ayaa gadaal waxay kasoo riixi doonto Ishani. Markaas ayay qolka kusoo kala tuuri doontaa. Halkaasna Ridhima way ku kashifmi doontaa, waxaana wada ogaan doonaan Ishani iyo Anupriya, oo markaas ayaa halkaasi lagu camiran doonaa. Ishani waxay dhihi doontaa maxaad hooyo Anupriya ka gaadgaadaysaa oo ka fiirfiirinaysaa sirteeda? Anupriyana waxay dhihi doontaa Ridhima waalidkeedii idabta kuma soo barin miyaa iyo akhlaaqda? Kadibna waxay leedahay waxaanba iloobay inaad waalid la-aan tahay oo agoon tahay oo dad aadan lahayn. Halkaas ayaa gabadhii Ridhima ah lagu camiran doonaa intay labada dhinac ka galaan. Kadibna waxay dhihi doontaa Anupriya dhib ma lahan, aniga ayaa hooyada ah, hadda kadibna aniga ayaa dhaqanka iyo idabta ku bari doono. Kadibna geed yar hadiid ah ayay u dhiibaysaa, waxay leedahay dumaashida Ishani u xir hadiidan. Markay u xirtaa kadib Anupriya Ridhima meesha way kasoo dhaqaaqi doontaa iyadoo ku fikirayso qaabkii iyo furahaasi ku heli lahayd si meeshaas ay u furto sirta Anupriyana u ogaato. Haddaba Anupriya way dareensan tahay in furihii ay Ridhima aragtay, waxayna dhihi doontaa Ridhima weligaa furahaas ma heli doontid, sirteydana ma ogaan doontid. Habeennimo ayaa la gaaray. Ridhima waxay gacanta ku haysaa bokis yar.
Waxay doonaysaa sirtii inay ogaato. Meeshaas waxa ku jirana sawiro way jabin doontaa. Markay jabisaa, sawiro badan ayay meesha ku arki doontaa oo caruur ah, laakiinse waxaa ku dhex jira sawir nin weyn. Sawirkii wuxuu ula muuqdaa mid ay garanayso. Si fiican hadday usii fiirisaana, waxaaba noqon doonaa Kabiir. Haddaba Anupriya Ridhima aad iyo aad ayay u naxi doontaa markay aragto sawirka Kabiir iyo Anupriya. Ridhima waxay fahantay cunugii hooyo hooyo lahay Anupriya ku lahay inuu Kabiir ay. Waxay sii arki doontaa sawiradii xafladda dabaaldega dhalashada iyo maalinta hooyada ku beegneed oo Kabiir iyo Anupriya ay u wada dabaaldegayeen. Haddaba Anupriya, gabadhii Ridhima ahayd, way ooyin doontaa, waxayna fahmi doontaa in ninka Kabiir ah uu khiyaanay. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Kabiir oo iska hurda. Qof baa biyo ku shubi doona. Markuu soo naaxo, uu soo naxo misena soo kaco, wuxuu arki doonaa Ridhima oo dul taagan. Ridhima oo oynaysa ayaa Kabiir ku dhihi doonto: "Waxaad tahay khiyaanoole iyo laba wajiile. Aniga ayaad ii khiyaantay, been ayaadna ii sheegtay. Hooyadaasoo Anupriya ma ahan." Kadibna sawiradii ayay tusaysaa. "Soo tan midan caddeyn kugu filan ma ahan?" ayay leedahay. Haddaba Kabiir oo naxsan iyo Ridhima oo oynayso, xalqadda 72aad halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Marka Ridhima waxay ogaatay in Kabiir uu yahay wiilka ay dhashay Anupriya. Xalqadda 73aad waxay ka bilaabanaysaa Ridhima oo sawiro badan ku dul tuuraysa Kabiir ayay xalqadda ka bilaabanaysaa, waana xalqadda 73aad. Ridhima oo caraysan misena oynaysa waxay leedahay: "Mar walba waad qaldaneyd Kabiirow, run watan dhan ayaad iga qarisay." Sidoo kaleetana waxay ku eedeynaysaa in isaga uu isticmaalay iyada, sidoo kaleetana Faanish oo dembi lahayn uu dhahay dembi u yeel. Sidoo kaleetana dilkii Rajini in Kabiir uu ku lug lahaa ayay fahmi doontaa Ridhima. Markaas ayay leedahay: "Faanish waa ninkayga, aniga ayaana difaaci doono, dhib walbana waan ka difaaci doonaa. Adiga iyo hooyada haddaad ku heshiiseen barbarka Faanish, Faanish waa ninkayga, aniga difaaci doona. Wax qalad ah iyo wax dembi uu leeyahayna ma lahan. Hadeer ayaana wax walba ogaaday. Sidoo kaleetana waxaan ogaaday in Rajini dilkeedii aad adiga ku lug leedahay, misena meesha adiga ku dhex jirteed. Haddaba sirtaadii oo dhan, Kabiiro, waan ogaaday. Maanta waxay ka dambeeyeen aniga adiga cadow ayaa nahay." Hadalla noocaas ayay gabadhii Ridhima ahayn ku dhihi doontaa ninkii Kabiir ahay. Kabiir waa naxsan yahay. Haddaba Ridhima hadalkeedii intaas kuma eka, sheekada way sii wadataa. Ridhima waxay u codka maraysaa inay bixi doonto, Faanish iyo dadkoo dhanna ay u sheegi doonto sirta Kabiir iyo hooyadiisii Anupriya. Sidoo kaleetana qorshaha ay maagan yihiin wax walba inay sheegi doonto ayay ku fikiraysaa. Kuma fikiraysay, hortiisa ayay taagantahay, sidaas ayayna uga cajugleynaysaa. Haddaba Ridhima waxay leedahay: "Waa ballan inaan sirtan kashifo, waxaana ballantaas kaa qaaday anigoo ah Ridhima Fanish Raisinghania." Markaas ayay Ridhima meeshii kasoo dhaqaaqaysaa, dhankii albaabka ayay soo aadaysaa. Kabiir waa caraysan yahay, wuxuu doonayaa inuu Ridhima celiyo, wuxuuna wacad ku marayaa wax walba ay ahaataba inuu Ridhima celiyo. Kadibna mindi meesha taalay ayuu soo qaadan doonaa. Ridhima albaabkii fur hadday isdhahda, maba furmayaba. Haddii soo jeesato, waxay arkaysaa ninkii Kabiir ahay oo mindi wato. Kadibna mindidii ayuu uga cagjugleyn doonaa. Wuxuu leeyahay: "Faraska hadduu lugta ka jabo, faraskaasi lama isticmaali karo. Marka adiguna hadeer waxba iima taraysid, maadaama aad lug ka jabtay, waayo waxba iima taraysid, waad iga soo horjeesatay. Intaad aniga i qarxin lahaydna, adiga ayaan ku baabi'inayaa." Mindidii ayuu la soo aadaya dhankeedii, laakiinse iyadii ayaa wax ku dhufan doonto, dhulka ayuu ku dhici doonaa. Markuu dhulka ku dhaco, Kabiir hurdada ayuu kasoo kici doonaa. Kabiir wuuba hurdaye, waxaan oo dhanna riyo ayay ahayd. Waxay riyo ahayd in Ridhima ay sirta ogaatay, riyo ayay ahayd in Ridhima ay Kabiir u imaatay, wax walbana ay ku qaylqaylisay, misena ay waxaan oo dhan ii sheegayso dhanna riyo ayay ahayd. Ilaa haddana Ridhima sirta ma ogaanin. Waa marka sheekada dib ayaana loo celin doonaa. Markuu Kabiir hurdada kasoo kaco, aad iyo aad ayuu u nixi doonaa. Wuxuu leeyahay: "Wixii aan arkayo oo dhan hadday riyo ahayd waaba kheyr, haddaysan run igu noqon. Mana doonayo Ridhima inay runta ogaato. Sirta anigii hooyadii iyo Anupriyaan inoo qarsoon inay ogaato ma doonayo. Wax walbo dhacana waa inaan ka hortagaa arrinkaas," ayuu dhihi doonaa. Haddaba muuqaalka xiga waxaana la tusayaa qasrigii ayuu dibna loogu celin doonaa iyo Ridhima oo weli Sirtii Anupriya baarayso. Fanish ayaa kontaraad cusub saxiixayo, laakiin Rudra ayaa la joogo dhihi doona, saxiixaadii kaliya looma baahnay, saxiixii weynaa ee sharciga ahaana waa loo baahan yahay. Kadibna Ridhima oo dhegeysanaysa waxay is dhihi doontaa, yaaway qofka uu Rudra ka hadlayo iyo saxiixa Fanish ka weyn iyo qofka kale looga baahan yahay. Kadibna waxaa meesha soo gali doonta Anupriya. Fanish wuxuu dhihi doonaa, noloshayda qofka ugu muhiimsan waa hooyaday Anupriya, iyada la-aanteedna waxba ma qabsan karo. Iyadana meeshaas ayay ku ammaani doontaa Fanish. Haddaba Ridhima waxaa u caddaan doonto in Fanish oo indho la-aan iska aaminsan yahay Anupriya. Marka waxay leedahay, hadeer Fanish waxba uma sheegi karo, waxyaabaha iyo aan ka maqlay iyo sirtii aan ka arkay Anupriyana uma sheegi karo ilaa aan caddeyn cad ka helo. Markaas ayay dhihi doontaa, furahaas inaan helo waa waajib si aan sanduuqaas u furo, sirta Anupriyana banaanka u keeno. Marka waxay ogaanaysaa in furihii uu ku jiro qolka Ishani. Qolka Ishani ayay aadaysaa si furahaasi ay uga soo hesho. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Anupriya oo ka walwalsan Ridhima inay sirtaas ogaato, laakiin waxay isku qancinaysaa in Kabiir uu meel saari doono gabadhan Ridhima ah. Haddaba Ridhima waxay soo aaday dhankii Ishani, waxay doonaysaa furaha inay hesho, laakiin albaabka markay furi rabtay waxaad moodaa in gudaha lagu kala tuuray. Kadibna Ishani ayaa albaabka kor ka xiri doonta, Ridhimana gudaha ayay ku jirtaa. Haddaba Ridhima qolka waxaad moodaa in gaas lagu soo furay oo cabur iyo qufac ayay bilaabi doontaa. Waxayna ku qaylinaysaa, albaabka haliiga furo. Albaabkana kor ayuu ka xiran yahay. Banaanka waxay joogaan Ishani iyo Anupriya ayaa joogaan. Waxay iska dhigayaan sida qof aan ogeyn in gudaha lagu jiro, ama sidoo kaleetana qaylada Ridhima way iska dhigatirayaan. Haddaba gabadhii Ridhima ahayd meeshaas ayay qufac ka bilaabi doontaa, nafsadeedana halis ayay gali doontaa. Kadibna indhaha ayay isku qabanaysaa, waxay soo xasuusanaysaa ama niyadeeda la tusi doonaa ninkii Fanish ahay oo caawinay. Fanish ayaa dhihi doona, gacanta ii dhiib. Kadibna wuxuu isku dayayaa inuu meesha kasoo badbaadiyo. Iyadana meeshii ayay gacantiisii intay qabsato ayay soo fuuli doontaa dhankii dariishada. Dariishadii ayay kasoo boodaysaa. Markii daaqadii ama dariishadii kasoo baxdo ayay dhihi doontaa, Fanisho, waan badbaadinay labadeennaba. Kadibna geesaha ama dhinacyada hadday fiiriso qofba ma joogo. Markaas ayay fahmaysaa in niyadeeda ay ahayd, niyad ahaanna inuu Fanish iyada caawinayo ay iska niyeysatay. Markaas ayay dhihi doontaa, maxay tahay sababta aan aniga Fanish u niyeystay? Waayo dhibkan oo kaleeta markaan galo Kabiir ayaan niyeysan jiray, laakiin maanta Fanish ayaan niyadda ku qabtay. Kor iyo hoos haddii aan aniga keliga isbadbaadiyey xitaa Fanish ayaa u sabab ah, isaga ayaan i badbaadiyey inkastoo uusan ila joogin. Markaas ayay gabadha Ridhima ah isweydiin doontaa sababta ay Fanish usoo xasuusatay halkii ay usoo xasuusan lahayd Kabiir. Gabadhii Ridhima ahayd riyadeedii iyo su-aalaheedii markay dhammaysato waxay soo bixi doontaa dhankii guriga. Markay soo aado qolkeedii, ayadoo soo socota waxaa dushii sare ka arki doona ninkii Fanish ahay. Fanish markuu arko in Ridhima dhaawac ka muuqdo, lugtana ay ka dhutinayso, ayuu magaca Ridhima ku qaylin doonaa, isagoo dhihi doona Ridhima. Kadibna intuu soo ordo ayuu u imaan doonaa, wuxuu leeyahay, maxaa kugu dhacay? Lugta sidee wax kaaga gaareen? Kadibna hab ayuu siin doonaa gabadhii Ridhima ahayd, isagoo isku duubi doona. Haddaba xalqadda halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Fanish oo aad iyo aad u walwalsan, gabadhii Ridhima ahaydna isku duubay oo hab siiyey, iyo Ridhima oo yaaban, sidoo kaleetana lugta ayay xanuunaysa maadaama ay daaqadii kasoo booday, rafaad badanna ay soo martay. Xalqadda 73aad meeshaas ayay ku dhammaatay. Haddaba labada xalqadood waxaan ka fahanay in Ridhima ay isku dayday inay ogaato sirtii Kabiir iyo Anupriya, laakiinse riyo ahaan anaga waxaana lagu tusay iyadoo sirtii ogaatay kana soo horjeesatay ninka Kabiir ah, balse waxaasoo dhan riyo ayay ahaayeen. Waxaana ku riyoonayay ninka Kabiir ah oo aad iyo aad u naxay markuu riyada kasoo kacay. Si kastay ahaataba, waxaa muuqata hadeer gabadha Ridhima inay ogaan rabto sirta Kabiir iyo Anupriya inay wiil iyo hooyadiisii yihiin, kuwaasoo doonayaan inay burburiyaan wiilkan Fanish ah. Haddaba riyadaas run ma noqon doontaa oo Ridhima ma badbaadin doontaa Fanish oo ninkeyga waa intay dhahdo dhabarkeeda ma marsan doontaa?
Xalqadaha xigaan ayaan ku ogaan doonaa waxa dhici doona. Waxay hadda ka dambeeyna laba xalqa ayaan sidan iskugu dhex daraynaa. Waa xalqadaha markayna ku bataan waaye oo aan ka gaari weyno, insha Allah. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.